Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaato, Togdheer ha noolaato. Burcana way mahadsan tahay. In yarra aan ismaqallo, aan isdhegaysanno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadleh. Anigoo ku hadlaaya magaca xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisaba, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Togdheer guud ahaan iyo magaalada Burco maanta isu soo baxa iyo taageerada ay muujiyeen, cirrool iyo carruur, caalim, sheekh, waayeel, haween, hablo iyo dhallinyaraba. Isu soo baxa ku taageerteen xisbiga Kulmiye waa ku mahadsan tihiin. Jasaakumullah khayr. Abaal baa kula haydeen Kulmiye, maantana waa kordhiseen, waa ku mahadsantihiin. Jasaakumullah khayr. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, aan ismaqallo. Xisbiga Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Togdheer waa Kulmiye, Kulmiyana waa Togdheer. Intaa kadib, hal waxaan ka odhanayaa hawsha uu xisbiga Kulmiye iyo hoggaamiyihiisu qabtay. Hal waxaan ka odhanayaa hawsha inoo taalla. Halna waxaan ka odhanayaa xisbiga habowsan ee Waddani. Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixle lahaa ee Aadan Saleebaan lahaa ee Aadan Shiine lahaa ee Xasan Yoonis Habane lahaa ee Axmed Dhagax lahaa ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somaliland ah oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Maanta Cabdisumuuni iyo Lixle iyo Ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiil iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqballo. Waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay. Ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona taa ciidkaasaan ku. Ka labaad, xisbiga Kulmiye 7dii sanuu dalka xukumayey wixii uu qabtay waa ku faanaynaa, ummadduna way noo og tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halgankuu qaranka u soo qabtay 50kii sannadood, waddadii uu jeexay iyo hawsheeqa uu qabtuu bilaabay ayaannu sii wadaynaa dhammaystirkeeda. Waddadii uu jeexay aasaasaha xisbiga waa la raacayaa, iyadaa la fulinayaa. Wixii hawla qabyaana waa la qabyo tirayaa. Horaa loo soconayaa, hadaltira ma rabno, waddaynu maraynaa, laynaga leexin maayo. Waxaan leeyahay hawsha inoo taalla maxay tahay? Kow, haddaynu Kulmiya nahay, qarankan inuu noqdo qaran amniyo cadowga laga ilaaliyo, dadkana la kala ilaaliyo gudahooda. Kulmiye waa kow. Kulmiye hawsha u taallaa waa taa. Dalka ku aamini mayno, dalka lagu aamini maayo ninka Xamar looga soo tiranaya laga hambalyaynayo, ku aamini mayno dalka. Laba, waxaa inoo yaalla horumarkii uu bilaabay Madaxweyne Siilaanyo ilaa dhallinyaro 100ka sane soo socda, horumarkaasaynu wadaynaa.
Hadal badan samayn mayno, hawl baynu qabanaynaa. Waddooyinka la bilaabaynu dhammaystiraynaa, kuwo cusub baynu ku daraynaa. Tacliinta bilaashka laga dhigay tayadeedaynu kor u qaadaynaa. Shaqala'aanta uu bilaabay in shaqala'aanta la yareeyo ayaynu sii yaraynaa, xooggeeda bilaabaynaa. Midnimada dalka ee bari ilaa galbeed khilaafkii la dhammeeyey ay tii Khaatuma u dambaysay ayaynu dhammaystiraynaa. Midnimada dalkaynu mudaynaa. Ujeeddadeennu waa hawl, waa horumarinta dalka. Ma aha inaynu gudaheenna isxagxaganno, ma aha. Midnimada dalka, in la is aamino, in dalka la wada yeesho, in la iskaashado. Qorshaha lagaga baxayo saboolnimada, qorshaha lagu yaraynayo faqriga, waxaa kowka inaynu tacabno, dhulkeenna beeranno, xoolaheenna abaaraha soo noqnoqonaya sidii si ka wanaagsan loo dhaqo ayaa kowa. Waxaynu leenahay dad baayac mushtara oo hal abuur leh. Waxaynu u baahannahay inay iyaga iyo xukuumaddu iskaashadaan, inaynu iyagana ilaalinno xoolahooda iyo fikirkooda wanaagsan oo aynu ku xidhno aqoonteenna oo iyagana aynu kobcinno si ay u abuuraan maalgelin iyaga iyo kuwa shisheeyaba. Waxaynu ka fikiraynaa xisbiga Kulmiye inuu ka mid noqdo xisbiyada waaweyne boqolaalka sano jira, inuu la mid noqdo ANC iyo Dimuqraadiga Maraykanka oo 160 sano tirsanaya, inuu la mid noqdaa baynu doonaynaa. Ragga abaalaawayaasha ah ee maanta Kulmiye wax ka sheegaya miyay iloobeen maalintii baarlamaanka la qufulay ee Cirra guddoomiyaha ahaa ee Samaala ku-xigeenkiisa ahaa, markii ay isqabteen mucaaradka iyo dawladdu, Burco iyo Hargaysa mudaaharaadkii ka dhacay, saddex qof baa u dhintay in Cirro qufulka laga jabiyo? Kulmiyay ahaayeen kuwii ku dhaawacmay, Kulmiyay ahaayeen. Maanta miyaanu xishoonayn inuu Kulmiye wax ka sheego Cirro? Markaa Waddani ma jirin. Xisbigii maalintaa dhiigga u huray in Cirro laga saaro meesha wuxuu ahaa Kulmiye. Saddex nin baa ku dhintay maalinta Hargaysa, lix baa ku dhaawacmay, hablo uurlaa xabsiga loo dhigay, intaa ilagana Burco laga xidhay maalintaa. Kulmiye wuxuu dhimanayey xaqa, wuxuu u dhimanayay in gardarrada la joojiyo. Ninkay gardarrada ku dhacaysana Cirruu ahaa ee qufulka laga soo jabiyey. Maanta inuu Kulmiye wax ka sheegaa miyaanay ceeb ahayn? Billah calaykum, miyaanay abaal la'aan ahayn? Cirro inuu siyaasadda ka mid noqdo oo uu kursiga jeermaanka baarlamaanka fadhiisto, Kulmiya gacantiisa u weyn ku lahaa. Xubnihiisu xubnaha ugu yar bay ahaayeen. 28kii Kulmiye ayaa isgarab taagay, xisbiga Kulmiyaa isgarab taagay. Siinaayiyo raggii xukumaya xisbiga maalintaa waxaannu ahayn boliisku markay doonayeen xoog inay ku soo saaraan ee uu dalbanayay ninka imika wasiira daakhiliga ahaa ee garab socda Cirro, maalintuu doonayay inuu karbaashu dhegad la dhaca Cirro, Siinaanye iyo anigaa iskaga gudubnay. Markhaati ay leedahay, annagaa ka joojinnay. Maanta kii maalintaa ulaynayee ulay qabta qabta lahaana inuu garab socdo oo uu ammaano Cirrana uu taa ku raaxaysto madaxnimo ma aha. Taariikhda sideeda loo raacaa. Qofku hadduu taariikhda been ka sheego liidar ma noqon karo. Waxaanad lahaana inaad ku faantaana waa nacasnimo iyo kalsooni darro. Xisbiga Kulmiye madaxdiisu ma geeyaan inay been sheegaan, inay abaalka dhacaan, inay xaqa ka gabbadaan. Intaa midna ma geyno. Annagu yooyootay mayno, cidna la muri mayno, laakiin taariikhda dadka waa xusuusinaynaa. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin, maalintee buu sheeganayaa? Maalintii lagu xidhay baarlamaanka Kulmiyaa ka jebiyey ridda, maalintii la dooranaya Kulmiyaa daafacay. Siinaaya dhegaddii loo waday isaga dhigay, markaasuu askarigii xishooday. Wuu nool yahay askarigii maalintaa u shaqaadayay, wuu joogaa, waa hebel hebel baan idin odhan karaa. Xataa madaxa kor muu taagan, iga daa muu odhan karay. Ninka dalka isu sharaxayaa waa inuu maalin sheegtaa, maalintaasaa lahaa waa inuu idhaahdaa, waa in wax lagu soo qaadaa. Ma aha ummaddu waxay u halgantay in marjaraabiyo. Lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkaanaynu ku joojinaynaa, kaarhkeennaynu ku joojinaynaa, nalooga talin maayo Xamar mar labaad.
Yaan laysu dhuumanin. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.